أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Kusoo dhawaada channelkeena, insha Allahu tacaala. Maanta oo Jimco ah, awalan horta nabiga aan ku salino, sala Allahu calayhi wasalam, igula saliya nabiga, sala Allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay tahay maalin Jimca oo maalin aada iyo aada u wanaagsan, waxaan rabay talooyin ay gabdhaha isoo weydiiyeen walaalaheena inaan bal xoogaha aan falanqeyno, idinkana wixii ra'yigiina igala soo dhiibataan, insha Allahu tacaala. Gabdhaha marar badan waxay iisoo qoraan, siiba gabdhaha u badan dhalinyarta, "Amaaley, nagala soo tali dawooyinka laysku cadeeyo, dawooyinka laysku cadeeyo oo jirka lagu qurxiyo oo qofka yacni midabkiisa bedelaya, nagala soo hadal dawooyinkaasoo." Waxay dhaheen waxaan nagu qasbay oo yacni aan u isticmaalayno 99% ay tahay qofka yacni hadduu midabkiisa la joogo wax shukaansanaya inuusan jirin, inuu wax la hadlayo uusan jirin. Gabadha hadday iscadaysa, ay yacni ay midabkeeda ay qurxiso, ay yacni raggi ka dabayaacayaan. Arrintaas ayaan rabay ugu soo noqnoqotay inaan, maxaa la dhihi jiray, maanta aan wax yar ka taataabto biidni Illaahi tacaala. Horta meel kastaa joogtaan aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Nabad iyo nimco ku waara. Gabdhaha igu xiran channelkayga, 90% gabdhaha ku xiran, waa idin soo dhaweynaya, gacmo furan ayaa idinku soo dhaweynaya, insha Allahu tacaala. Haddaa nagu cusub tahay, kusoo biir channelkaaga. Channelkan waa channelka ummadda dhan u furan, insha Allahu tacaala. Wixii ra'yiga iyo su-aalo ah waa nagu soo weydiin kartaa, teleefonkayga uu ku qoran yahay meesha, biidni Illaahi tacaala. Axbaabii, horta haddaan ku horeeyo, sharciga Islaamka muxuu ka qabaa qofka inuu yani midabkiisa bedelo? Sharciga Islaamka inuu qofka midabkiisa bedelo uu yacni siiba uu ku bedelo wax jirkiisa yacni dhaawacayo oo damage gareynayo oo jirkiisa dhibaato dambe u keenayo, waa xaaraan inuu yacni qofka midabkiisa uu zuuliyo. Siduu Nabiga sal Alla alay wasalam noo sheegay, qofka hadduu yacni uu ilkaha feerfeeroo kale, hadduu timaha tima ku dabadaroo kale, waxyaalo badan oo noocaasa, sida diinta noo sheegtayba inay yacni xaaraan ay tahay. Qofka midabkiisa hadduu bedelo, yacni ay ku kalifayso haddii aan aniga iscadeyn waayo cid i guursanaysa malaha. Waa yacni gabdhaha su-aalaha ay soo warsadeen inta badan ay leeyihiin, ragga waxay fiirinayaan mar walbaba gabadha cad unbay fiirinayaan, gabadha midabkeeda naturalka qabto cid fiirinaysa ma laha. Marka taasaa ku kalifayso gabdhihii inay iscadeeyaan oy dawo jirkooda yani dhib u keenaysa ay marsadaan. Aniga horta ra'yi ahaanteyda haddaan ka dhiibto, Amaal, oy gabdhaha ay dhaheen igala soo tali, yacni dhibka waxaan saarayaa aan saarayaa inta culeyska ugu badan ragga ayaan saarayaa, ee wiilasha walaalaheen ayaan saaraya. Waxaan u saarayaa maadaama ayaga gabdhaha ay ku kalifayaan gabadhi cad ay isha la raacayaan, wixii cusub caalamkaa jecel, gabadha cad oo dhalinyarta oo soo baxaysa oo quruxda badan, dabcan isha way raacaysaa, bini aadanka way raacaysaa. Qofba qofuu ka qurux badan yahay, qofba qofuu ka cad yahay, isha bini aadanka way raacaysaa. Marka that's why ayaa, walaalayaalow, ragga ayaan ku jeedaa, ayaa gabdhihii ku kalifaya inay iscadeeyaan, inay isukiin qurxiyaan, deedna halkaas ay ka helaan yacni guur. Adduunkana waxaa loo joogo, gabar walba waxay tamaninaysaa inay guri dhisato, inay guursato, inay meel degto ayay, maxaa la dhihi jiray, ayay tamaninaysaa. Marka wiilasha waxaan usoo jeedin lahaa tala ah: gabadha midabkeeda qabto, gabadha maaran, gabadha yacni midabkeena Soomaaliga ah, inaydan yani idinka iidan ku qasbin inaad dawooyinkan hadda meesha saaran aragtaan inay yani gabadha ay marsato, because waxa ku qasbay, waxay yidhahdeen gabdhihii markaa yacni aan baxthi badan aan sameeyey, waxay yidhahdeen gabdhihii waxaa nagu qasbaya haddaa midabkaaga aada la joogtid oo colorka ay yani hooyada kugu dhashay haddaad yacni aadan iska bedelin, waxaa laga yaabaa wax ku shukaansada inaad weydid, wax kula hadlay inaad weydid, wax ku qadariye inaad weydid. Laakiin markay gabadha xoogaha intay dawooyinkan soo gadato, ay jirkeeda yaro qurxiso, ay dhalaaliso, inay raggi ka dabayaacayaan, ya inay rag ka dabayaacayaan. Hadda cisho dhaweed waxaan fiirsanayay tusaale yaroo gabadh intay, maxaa la dhihi jiray, midabkeedii aanan bedelin ayaa waddo soo martay. Marka gabadhii waxay jeclaatay wiil. Wiilkii markay jeclaatay, wiilkii ma qadarinayo, ma fiirinayo, ma eegayo. Markaasaa waxay istiri, "Bal gabadha saaxiibadaa la tasho." Gabadha saaxiibadeed markay la tashatay, gabadha saaxiibadeeda waxay ku tiri, "Doqonii haween baa madow, inakee inaan ku geynaya meel yacni oo lagu gado Waxyaalahan hadda meesha ku sawiran oo kale, alaabaha qasqaskii, wax loo waxyaalaha la isku dardaro oo kale. Qasqaska waxaa ka dhigan kartaa wax normal oo dabiiciya ka dhigan kartaa, laakiin qasqaska waa waxyaala laisu geegeeyo, laisku qasqasay. Marka kiimikada xun inuu qofka yacni intuu isku qaso, isku qurxiyo. Gabadhii way kaxaysay, meel ayay geysay. Meeshii markay geysay, alaabtii kasoo gadatay. Wiilka shalay ka cararayay oo intay gabadhii ay, maxaa la dhihi jiray, isballansadeen, ay meel ku wada sheekeysanayeen, oo yiri sawirka kuu saarna aan arkayay qoftaan isnaba lahaa, aan qof sidan amaba la sheekeysan karo, yiri qof sidan oo noocan u eg ma la sheekeysan karo. Gabadhii alaabtii ismarisay, qurux ayay gabadhii kusoo baxday. Midabkeeda yacni wuu dhalaalay, glowing, aada u qurux badan ayay yeelatay gabadhi. Waa soo labistay, way soo baxay. Iyadoo wado marayso ayuu, yacni waa tusaale calaa sabiili mithaal loo soo qaadanaya. Gabadhii wado maraysa ayuu arkay wiilkii. Markaasuu gabadhii wuxuu yacni xoogga saaran inuu gabadhii la hadlo, laakiin gabadha waxay tiri: "Waqti kuma hayo, chance kuma hayo." Waayo asaga wuxuu isu garan waayey gabadhii hore iyo gabadh inay hal gabadh tahay, ya inay hal gabadh tahay wuu isu garan waayey. Marka that's why gabdhihii waxay ku kalifaysaa inay iscadeeyaan, ay marsadaan turukooyinka, marsadaan, yacni midabkooda ay bedelaan, ayagoo ka raadinayo qurux iyo amay gabadhan yacni wiil fiican ama nin fiican ay heshaa. Bal xitaa ragga wadaadada waxaa arkaysaa gabadha hadday yacni caddahay, xijaaba madow soo xirto, aada u qurux badanta, inay yacni ragga wadaadada xitaa indhahooda ay soo jiidato. Laakiin axbaabi, idinkan waxaa idinkula talin lahaa gabdhaha walaalahay ah. Taas waxaan ku jeedinayaa ragga oon leeyahay: ragow, gabdhaha colorkooda wata, gabdhaha waxaa dabiiciga isku qurxiyey, gabdhaha yacni aanan isbedelin guursada, say gabdhaha ayagana kiimikada oga fogaadaan, ay waxa jirkooda dilaya oga fogaadaan. Gabdha waxaa arkaysaa baca isgelinaya, gabdha waxaa arkaysaa jirkooda intay ku xiraan ee kiimika intay mariyaan baca isgelinaya. Runtii markaan gabdhihii u dhabagalay, waxa ku qasbaya waxay leeyihiin waa raggii ayaa nagu qasbayay leeyihiin. Waxay raggii noogu qasbayaan, haddii aad colorkaa ku joogtid cidna kula hadli mayso, waaba lagu daba marayaaba, mid cad unbaa la raacayaa. Marka that's why nagu kalifaysa. Raggan waxaan ku waaninayaa inay iska daayaan gabdhaha, yacni aysan ku riixin waxa jirkooda dhib u keenaya, aysan ku riixin. Colorka quruxda badan, colorka Soomaalida oo samraaga asmarka ah, waa colorka ugu quruxda badan caalamka. Wallaahi thuma wallahi, waa colorka ugu quruxda badan. Aada iyo aad ayuu qurux badan yahay. Gabadha wax dabiici hadday marsato, colorkeeda ay ku joogto, colorada ugu quruxda badan weeye. Soomaalida dadka ugu colorka quruxda badan ayay ku jirtaa. Gaalada waad aragtaan markuu yani uu dhaca kuleelaha inay saaxdaan badaha banaanka ay saaxdaan, suu colorkoodan cadaanka oo dadka indhaha ka qabanay uu u noqdo color xoogaha yara dansan oo qarsoon si u noqdo. Marka taas waxaan ku jeedinayaa ragga, siiba ragga Soomaaliyeed ayaan ku jeedinayaa inaysan yacni gabdhaha aysan ku kalifin inay jirkooda ay caddeeyaan iyo kiimika ay marsadaan. Gabdhahana waxaan usoo jeedinayaa, axbaabii, horta guurka Allah ayaa qadaro. Gabar walba wixii Allah u qadaro ayay maraysaa. Wixii Allah kuu qadaro ayaa kugu dhacayo. Wixii Allah kuu qadaro marnama seegeysid. Ninku Ilaahay kuugu talagalana waad helaysaa biidni Illaahi tacaala. Adigoon yacan dhib iyo dhibaato isgelinin ayaa waxaa isku caddeyn kartaa waxyaalo dabiici ah. Waxyaalo inkastoo waxaan dabiiciga ah gabadh kasta gabadhay ka caddahay, yacni waxaa ku jirta waxyaalo kareemo inay isticmaashay. Waxyaalahan dabiiciga ah waxay ku siinayaan colorkaada unbay glowing kuu soo bixinayaan, dhalaal ayay ku siinayaan, yacni colorkaada ayay qurxinayaan. Hooyooyinkeena hore maysan marsan jirin, axbaabi, chemical maysan marsan jirin. Waxay isku caddeyn jireen huruudka, waxay isku caddeyn jireen timirta, waxyaalahaas way isku caddeyn jireen. Qasilka oo kale, qasilka waa aragteen, axbaabi, idinkagama sheekeynayo, waa saabuun. Haddaa qasilka keliya intaa biyo ku qastid, aad yani gacanta saa dhagdhagdhag ugu siisid, wuxuu noqonayaa saabuun ayuu noqonayaa. Marka that's why waxaa loo leeyahay, yani dadka hore way ku meyran jireen qasilka, waa lagu qubaysan jiray suu jirka u qurxiyo. Huruudda iyo qasilka iyo ukunta iyo waxyaalahaas, waxyaalaha waxaa weye dumarka ee isku qurxin jireen hore weeye. Marka axbaabi, idinkoo jirkiina dilaynin, idinkoo qadarta Allah dhaafaynin, idinkoo yani aanan ku xadgudbaynin wuxuu Ilaahay idinka reeba, aadan ku xadgudbaynin, waxyaalahan dabiiciga idinkana waxaa idinkula talin lahaa inaad yani isku qurxisaan. Guurkana Ilaahay baa qadaray. Ilaahay waxaa ka baridaa zawj saalix inuu Ilaahay ku siiyo, mid aad ku degto inuu Ilaahay ku siiyo. Gabdhihii xitaa waxaa arkaysaa dumarka markii xitaa intay la guursado, la furo kale, ninka intuu qabo waxaa laga yaabaa gabadha inaysan yacni ay normal iska ahaato, colorkeeda iska wadato, laakiin halkaa waxaa kaaga soo baxaya gabadha markay garoobeynayso inay ku noqoto weygii ay gabarnimada kusoo martay, ay isqurxiso, ay iscadayso. Idinkan axbaabay, taas ha sameynina.
Mar walba ninkaaga markaa la joogto isqurxi, ishagaaji, ishabee, ha isliidin, dhulka ha isdhigin, quruxdaada kor u qaad, soo yacni ninkan uunan qof kale u fiirinin. Wixii horta Allah qadara cidna ma reebeyso. Hadduu ninka Ilahay u qadara inuu naa kala guursado, cidna ma reebeyso, laakiin yuusan kaaga tegin. Yacni qoftan isma wadwado, yacni kalarka aan kusoo guursaday way dib bay oga noqotay, yuusan kaaga tegin. Axbaabi, xoogga adna waxaa saartaa quruxdaada inaad laba jibaartid, quruxdaada inaad qurux kale ku dartid, quruxdaada inay ziyaado, habeen walba inaad noqotid yani gabar qurux badan. Waxay yani mahmaahda waxay ahayd ay ku mahmaahayeen Carabta: "Kullu jadiidin lahu ladda." Wax walboo cusub caalamkaa jecel, wax walboo cusub dhadhan ayuu leeyahay, dhadhan ayuu leeyahay. Marka adigana waxaa iska dhigtaa habeen kasta gabar dhadhan leh, gabar yacni jirkeeda qurxisa, gabar labisata, gabar yacni aanan isliidin, gabar aanan isdhihin markan waa lagu guursaday, yacni faraha ka qaad wixii aad isticmaali jirto dabiiciga ahaa. Bal annaga waxaan u badannahay, axbaabi, haddaan ka hadla xaqiiqatan, gabadha intayna guursanin aad iyo aad bay isu qurxisaa, aad iyo aad bay isu qurxisaa. Laakiin marka la guursado marxalado badan ayaa kusoo kordhay: hooyadii oo walacday, hooyadii yani xaamilo noqotay, kalarkii oo isbedelay, waxyaalo badan ayaa kusoo kordhayo. Annagoo waxaas nagu soo kordhayaan, haddana axbaabi, yani ninkan ragga oo yacni ku horjooga quruxdii shalay kugu soo guursaday yayna kaa tegin. 100% kule ma joogayso, oo marxaladihii ayaa isbedelaya, hooyo ayaad noqonaysaa, waan dareemayaa. Laakiin waxaan yani naftaydii naftiinaba ku waaninayaa inaan yani aanan ka zuulin mar walba quruxda, mar walba inaan yani quruxda ka zuulin, waayo Ilaahay wuxuu jecel yahay waxa qurxoon. Ilaahay wuu qurxoon yahay, waxa qurxoonna wuu jecel yahay. Ma garateen, axbaabi? Marka raggana waxaan leeyahay, gabdhaha yani ha ku riixina inay kiimika marsadaan, inay yani jirkooda cadeeyaan ha ku riixina. Yani aan soo celino, dib aan usoo celino kalarkeeni quruxda badnaa, aan dib usoo celino. Gabdhahan waxaan leeyahay, gabdhayahow, yani qalbigiina buuxiya, iimaankiina buuxiya. Wuxuu Allah ku qadaray inaada daba mareynin, waayo kiimikadan, axbaabi, way kaa daba imaaneysaa, haare ayay ku gelinaysaa. Gabdhaha inta badan waxaa arkaysa ayagoo ka cabanaya, waxay ku leeyihiin: "Kareem ayaa marsan jiray, markaan joojiyey wejigii wuu isbedelay, wejigay kalarka uu lahaan jiray yacni aad iyo aad ayuu u dhaafay, maxaan sameeyaa? Ila tali." Marka axbaabi, waxa wejiga qaribaya waa kiimikada faraha badan. Tagale axbaabi, gabdhaha waxaan leeyahay, kiimikada bacaha hisgelinina, ha ku seexanina, waayo jirka wuu neefsanayaa. Jirka meeshuu ka neefsanayo dhan haddaa yacni aa xanibtid, aa yacni aa saartid baco iyo huur uu dareemo, waxaa laga yaaba jirkaas inay cudurro u imaadaan. Marka axbaabi, waxaa idinkula talinaya idinkana inaan naftiina dilin, idinkoo yacni aysan xumaan idinka ahayn. Waan dareemayaa oy gabar walba leedahay yacni guurso, ninkaa jecesha guurso, yacni yuuna ku daba marin ayadoo leedahay, waan dareemayaa. Marka axbaabi, taasna waa idinka waaninayaa. Wiilashana waxaan leeyahay, gabdhaha idinkana ha ku riixina, mar koowaad iyo mar labaad. Maanta waa Jimco, insha Allahu tacaala intaas ayaa rab inaa idinkaga dhaco. Wixii ra'yigiina, fikirkiina, idinkana hoosaa noogu soo dhiiban doontaan biidni Illaahi tacaala. Aad iyo aadna waa idin salaamaya. Gabdhaha guur raadiska waxaan leeyahay, Ilaahay ha u sahlo zawj saalixa ay ku degaan. Gabar walba waxay tamaninaysaa inay hooyo noqoto. Gabar walba yani waxay heerka isu gaarsiinaysaa inay meel kasoo jeedo, inay yani mustaqbal yeelato ayay isu gaarsiinaysaa. Waan dareemaya gabdhaha walaalahay ah inay yani gabar walba ay jeceshahay inay beri ay tiraahdo, yani cunug ay dhashay inay hooyo tiraahdo, ay dhibkaas u gelaysaa. Marka axbaabi, aad iyo aadna waa idin jeclahay, aad iyo aadna waa idin salaamayaa. Kalarkeena aan soo celin, waa aragtaan, kalarkeena waa kana aad iyo aadka u qurux badan oo samraaga ah oo quruxda badan. Marka gabadhan waa artaa murugaa ka muuqato, waxaan sawirka usoo qaatay waa sawir murugaysan. Gabadhan kalena oo yacni quruxda badan oo cadna waa aragtaan sida yani u qurux badan tahay. Marka kalarkeena wax ka qurux badan ma laha. Aad iyo aadna waa idin salaamayaa. Jimco wanaagsan.